Inta wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona: dalka Qatar ayaa ku dhawaaqday taageeradeeda Soomaaliya. Turkiga iyo Ruushka ayaa samaystay saldhig military. Maraykanka ayaa liis ku wada daray Turkiga, dalka Ruushka iyo Imaaraadka Carabta. Iyo sawirkani oo dhaliyey falanqayn badan oo dunida ah waa dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan oo istareeska uu ka qaaday siyaasadda cusub ee Maraykanka. Wuxuu ka soo muuqday isaga oo darintiisa dhigtay dhulka lamadegaanka ah, kana fekeraya qorshayaasha mustaqbalka. Xogaheena dunida: wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalka ah, Duraan Axmed Faarax, ayaa ku tilmaamay xidhiirka u dhexeeya Qatar iyo dalka Soomaaliya mid xidhiidh soo jireen ah oo salka ku haya ixtiraam, isfaham wadajir ah iyo isku dabaridka golayaasha gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Wuxuu caddeeyey in Soomaaliya ay ka mid tahay dunida Carabta ah iyo Islaamka. Booqashooyin wadahadallada oo u dhexeeya mas-uuliyiinta labada dowladood ee walaalaha waxay xoojiyaan xidhiirka walaaltinimada ee u dhexeeya, gaar ahaan maadaama labada dhinac ay leeyihiin rabitaan dhaba iyo himilooyin adag oo lagu horumarinayo dhinacyada kala duwan. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliya ayaa u sheegay wakaaladda dalka Qatar ee QNA, isagoo muujiyey sida Soomaaliya ay ugu faraxsan tahay taageerada midnimada ay ka hesho dowladda Qatar, marka lagu daro iyo isgarab istaagidda Soomaaliya sannadihii lasoo dhaafay ilaa ay ka soo baxayso dagaal iyo xasilooni darro, taas oo ka turjumaysa walaaltinimada labada dal. Wuxuu tilmaamay in dowladda Qatar ee hadda ku lug leedahay barnaamijyo horumarineed oo ka socda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin mashaariicda muhiimka ah sida dhismaha waddooyinka dhaadheer. Wuxuuna xusay inay jiraan heshiisyo iskaashi iyo isfaham oo ay la leeyihiin dowladda Qatar dhinacyo kala duwan, kuwaas oo ah dhinacyada tababarada shaqaalaha Soomaaliyeed oo loo qaado dalka Qatar, isagoo intaa ku daray in Soomaaliya ay ka shaqaynayso sidii ay uga faa'iidaysan lahayd khibradda iyo kartida Qatar, gaar ahaanna maadaama Qatar ay leedahay nidaam shaqo oo horumarsan iyo barnaamijyo adeeg bulsho ah oo horumarsan, iyada oo sharaxaysa in tani ay tahay waxaa dalkiisu runtii uga baahan yahay inuu kaga faa'iidaysto Qatar. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay marayso marxalad ka soo gabasho dagaal iyo dhibaatooyin badan, ayna doonayso inay ka faa'iidaysato khibradda. Kadib safar uu ku tegey dalka Qatar, wasiirka shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu la kulmay Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani oo ku bogaadiyey dowladda inay qabato doorashada, islamarkaasina muhiim u tahay dalka. Xogaheena kale, Maraykanka ayaa cambaareeyey siyaasadda Turkiga, Ruushka iyo Imaaraadka Carabta ee Libiya. Kadib xarunta Qaramada Midoobay, Rich Bill oo ah madaxa howlgalka Maraykanka ee Qaramada Midoobay ee Libiya ayaa sheegay in saddexda dowladood ay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan dalka Libiya. Waxaan ugu yeedhaynaa dhammaan dhinacyada dibadda in ay ka tagaan dalka Libiya, Ruushka, Turkiga iyo Imaaraadku, iyo inay ixtiraamaan madax bannaanida Libiya, ayna si deg dega u joojiyaan faragelinta militariga ee Libiya, ayuu yidhi Bill. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay howlgalka Maraykanka ee Qaramada Midoobay, Bill waxauu ka hadlay warbixinta Golaha Amniga Qaramada Midoobay ee Libiya. Bill waxau mar kale ku celiyey mowqifka Maraykanka ee taageerada xabad joojinta bishii Oktoobar ee Libiya, laakiin wuxuu sheegay in quwadaha ka baxsan ay wiiqayaan jihada siyaasadeed ee dalka Libiya, iyaga oo jilayaasha dibadda faragelin military ku sameynaya dalkaasi iyo in ay sii hurinayaan xaaladda. Xabad joojintaas ayaa dejisay muddo 3 bilood ah oo loogu talagalay in ciidamada shisheeyaha ay uga baxaan Libiya. Wakhtiga kama dambaysta ah ee loo qabtay shisheeyaha inay uga baxaan Libiya ayaa ahayd 23-ka bishii Janawari. Waxaan ugu baaqaynaa Turkiga, Ruushka iyo Imaaraadka in si deg dega ay u bilaabaan kabixitaanka ciidamadooda dalka Libiya iyo soo saarista calooshood ushaqaystayaasha shisheeyaha ah iyo wakiilada militariga, ayay sheegtay wakiilka Maraykanka Qaramada Midoobay. Ku-xigeenka safiirka Maraykanka Qaramada Midoobay ayaa si gaara farta uga fiiqay saddexda dal ee Turkiga, Ruushka iyo Imaaraadka Carabta inay yihiin kuwa ka shaqaynaya in mar kale dalkaasi uu dagaal dib ugu laabto. Bill waxa uu caddeeyey in maamulka Biden uu taageerayo.
Dalabaadka dhinacyada iska soo horjeeda ee Liibiya ee ku aadan dhammaadka faragelinta militari iyo ka bixitaanka ciidamada shisheeyaha iyo calooshood u shaqaystayaasha, sida ku xusan heshiiskii xabad joojinta. Jilayaasha dibadda ee faragelinta militariga ku sameeyey ayaa gebi ahaanba si kooban isaga indhatiraya dalabaadyada reer Liibiya, ayuu yidhi. Waxaan ugu baaqaynaa in dhammaan dhinacyada dibadda, Ruushka, Turkiga iyo Imaaraadku, inay aqbalaan madax bannaanida Liibiya, islamarkaana ay si deg dega u joojiyaan faragelinta militariga. Haddii kale waxaa loo arki doonaa inay yihiin caqabadaha kuwa ka soo horjeeda siyaasadda geedi socodka Liibiya, ayay sheegeen. Warbixintan oo ahay tii ugu dambeysay ee ay siiso Maraykanku Golaha Ammaanka kadib muddo ku dhow hal sano. Xogaha kalena, Ruushka iyo dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay dhismaha saldhigga wadajirka ee ay ka samaynayaan gobolka Nagorno Karabakh. Sabtidii, wasaaradda difaaca Azerbaijan ayaa ku dhawaaqday in xarunta kormeerka ee wadajirka ah ee Turkiga iyo Ruushka ee loo aas-aasay inay la socoto xabad joojinta hadda la howlgeliyey. Xarunta oo labada dalba ay ku heshiiyeen in la dhiso bishii Nofembar ayaa si rasmi ah loo furay gobolka Agdam ee Azerbaijan. Turkiga iyo Ruushka ayaa labaduba u diri doona min 60 shaqaale oo maamuli doona xarunta, ayay wasaaraddu sheegtay Azerbaijan. Sabtidii, madaxweynaha Turkiga Erdogan wuxuu khadka telefoonka kula xidhiidhay madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev. Intii uu socday wadahadalka, Aliyev wuxuu ugu hambeliyey Erdogan furitaanka xarunta indha-indhaynta ah ee wadajirka ah. Furitaankani xarunta kormeerka wadajirka ah ee Turkiga iyo dalka Ruushka ayaa yimi kadib 6 toddobaad dagaalka Azerbaijan iyo Armeniya oo ay ku kala seexdeen Ruushka xabad joojin uu garwadeen ka ahaa Ruushku oo lagu soo afjareeyey dagaalkaasi. Turkiga ayaa Jimcihii sheegay in hal jenaraal oo Turki ah iyo 38 shaqaale ay ka shaqayn doonaan xaruntani. Wasaaradda difaaca ee Ruushka oo ay soo xigatay wakaaladda dalka Ruushka ee Interfax ayaa lagu sheegay kormeerka waxaa lagu samayn doonaa iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka iyo Turkiga, iyo sidoo kale qiimeyn xog laga heli doono ilo kale. Heshiiska Ruushka uu dhexdhexaadinayay 10-kii bishii Nofembar ayaa soo afjaray khilaaf 6 toddobaad socday oo ahaa mid ka mid ah tobanaano sano kii ugu baaxadda weynaa gobolkaasi, oo horseetay in Azerbaijan guul ka gaadho, iyadoo kadib ciidamada nabad ilaalinta ee Ruushka sidoo kale la geeyey gobolkaasi. Xogaha kalena, kadib markii dalka Sacuudigu uu la kulmay cabsi aad u weyn oo uu kala kulmayo maamulka cusub ee Maraykanka, wuxuu u diyaar garoobayaa inuu maalgashado ilo kale oo aan ahayn saliidda si uu uga badbaado dhibaatada ka timi dhaqaale xumida dalka Sacuudiga, isaga oo weyn doona deynta dalka Maraykanka sida uu ka cabsi qabo dalka Sacuudigu. Sacuudigu waxay si deg dega ay u wadaa dib u habeynta mashaariicdeeda waaweyn, iyada oo madaxweynaha cusub ee Maraykanka Biden laga cabsi qabo in jahwareer siyaasadeed uu ku rido amiirka dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan, taas oo kaliftay in boqortooyadu ay soo jeediso maalgashiga horumarinta magaalooyinka waaweyn, horumarinta mashaariicyada guriyeynta leh. Dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan wuxuu ku dhawaaqay Khamiistii in waddankiisu uu ka shaqaynayo istaraatiijiyadda lagu horumarinayo dhammaan gobollada boqortooyada. Riyaadna waxay ka dhigan tahay in 50% dhaqaalaha ay ahayd saliidda, waxaana boqortooyada ujeedkeedu yahay in tiradaasi kala badh ay yarayn doonto ku tiirsanaanta Sacuudiga marka la gaadho 2030-ka, iyadoo si cad lagu dhawaaqayo in caasimaddu weli ka mid tahay muhiimadaha koowaad marka la gaadho sannadka 2030-ka, iyadoo la rajaynayo inay soo jiitaan maalgashi muhiim ah oo shisheeyaha ah. Aragtida 2030-ka ee amiirka dhaxalka leh ee boqortooyada waxa ay ku salaysan tahay dib u habeynta aas-aasiga ah oo horseed u ah aas-aaska dhaqaalo badan, siday daabacday jaridda New York Times maqaal ciwaan looga dhigay "Xaqiiqada madow ee ka dambaysa riyada wanaagsan ee Sacuudiga". Waxa uu dhaleeceeyey cajalad xayeysiin ah oo ka mid ah mashaariicda waaweyn ee Sacuudi Carabiya oo uu ka soo muuqday amiirka dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Maqaalku wuxuu dib u celinayaa sawir dhaqameedka laga soo xigtay Sacuudiga ee ku saabsan fikirka reer galbeedku uu aaminsan yahay Sacuudiga ee ah lamadegaan, qabiil iyo qoorgoyn. Maqaalku si sarbeeba wuxuu u muujiyey in Sacuudi Carabiya ay maalgashi ku samaynayso magaalooyinka cusub halka ay ka tegayso maalgashiga magaalooyinkeedii waaweynaa, arrintaas Oo soo dedejisay jawaabta Sacuudiga ee dhexal sugaha. Wareegyada ugu dambeeyey ee ololahan ayaa kuu sharaxaya in madaxweynaha cusub ee Maraykanka Joe Biden uu qaban doono calaamadaha ay wakiilada maamulka cusubi ay u soo direen ee ku saabsan dhaleecaynta Sacuudiga, faylasha gudaha iyo kuwa dibadda. Sacuudigu waxay og tahay khatarta ay leedahay in la ogaado cadowgu inuu ka shaqeeyo xorriyadda siyaasadeed iyo tan saxaafadeed ee Washington xaafadeed.